Xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Ciro ugu horeeyana iyaguna runtii kama lug banaana, oo waxaad moodaysaa inuu door weyn ku yeelan doonaan cidda iman doonta guddoomiyaha Golaha Guurtida laga dhigi doono. Dadka Golaha Guurtida ku jira in aanay Golaha Guurtida ku celin karin sidii uu ahaa dhaqankii Somaliland lagu yaqaanay iyo sumcaddii Somaliland ku lahaa, inaanay ku celin karin maadaama Golaha Guurtida uusan yahay.
Waxaad sheegtay marxalado badan iyo duruufo badan inay ku gadaaman yihiin golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee hadda yimaada muxuu ka bedelayaa golahan iyo duruufaha ka jira ee ku hareereysan iyo sida uu hadda yahay?
Mar walba oo laisku dayo in la doortana iyagaa caqabad ku ahaa. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamed Aadan Golaha Guurtida kuma jirin. Sharciguna wuxuu dhigayaa in cidda guddoomiyaha golaha noqonaysa ay tahay xildhibaan ka tirsan golaha guurtida. Runtii guddoomiyaha cusub ee yimaada wuxuu u iman doonaa golo guurtiya oo runtii kalsoonidii bulshada ay ku qabtay ay meesha ka baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada falaqayn kooban oo ku saabsan iscasilaadda guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la filayo inuu jagadaasi banneeyo. Haddaba falaqaynta waxaynu ku eegi doonaa sababaha xilligan keenay iscasilaadaasi. Halkan waxaa igula sugan stuudiyaha Maxamed Ciro oo arrimahaasi si dhow ula socday oo aanu wax ka weydiin doono golaha guurtida laftarkiisa iyo iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida. Maxamed, soo dhowow ugu horreyn. Bal ugu horreyn, maxaa keenay in xilligan uu iscasilo guddoomiyaha guurtida Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sakari, waad mahadsan tahay. Horta guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland wuxuu ku dhawaaqay ama golaha guurtida ay xalay shaaciyeen in guddoomiye Saleebaan uu xilka iska casili doono, iyadoo golaha guurtidana fadhi aan caadi ahayn laiskugu yeedhay oo qabsoomi doona maalinta Axadda ee Britole, iyadoo halkaana uu guddoomiye Saleebaan uu warqadiisa iscasilaadda uu kasoo gudbin doono, isla markaana golaha uu ka horjeedin doono kulankaasi Britole qabsoomaya. Haddaba sababaha keenay dhowr sababood baa loo aaneynayaa. Sababta koowaad waxa weeyaan, horta guddoomiye Saleebaan oo muddo dheer buu talada Golaha Guurtida uu hayay ilaa 2004-tii bishii sideedaad. Marka waa muddo ilaa 21 sano iyo 10 bilood ah, ilaa 22 sano ayay ku dhowdahay ayuu soo ahaa odayga Golaha Guurtida Somaliland. Marka waa waqti dheer ayuu xilka hayay. Taasi waxay keenaysaa, waa sababaha mid ka mid a, maadaama muddo dheer xilka soo joogay, inuu haatan uu baneeyo. Sababaha kale iyaguna waxaa loo aneynayaa waa xagga guddoomiyaha oo da-diisi ay xilligan dee aada u weynaatay, isla markaana ay duruufuhu u saamixi waayeen inuu talayay golaha uu sii hayo muddo kale oo dheeraad ah, maadaama oo muddo kordhin kale ay Golaha Guurtida samaysteen oo muddo dheer oo 2 sano 3 sano kale inay sii joogaan. Sababaha kale waxaa loo aaneynayaa inay jiraan guddoomiye Saleebaan dhowr jeer buu safaro caafimaad uu dalka dibadiisa ugu baxay intuu xilka hayay. Marka iyaduna waxaa laga yaabaa in iyaduna sababaha caafimaad ay sabab tahay inuu isna uu meesha baneeyo. Culisyada kale ee jira ee Golaha Guurtida looga baahan yahay oo ah maadaama ay golo weyn oo dee saameyn weyn kule dalkana inay yihiin, culufaha iyo duruufaha badan ee jira in aanu xilligan duruufahaas ku timid si shaksiyana guddoomiye Saleebaan aan usii wadi karin buu go'aansaday. Laakiin xogta saxda ah ina tani waa xog mala awaala, laakiin xogta saxda ah beritoole ayuu guddoomiye Saleebaan waraaqdiisa iscasilaadda uu ku sababeyn doonaa sababaha keenay inuu isku casilo. Markaa sababahaas unbaa loo aaneynayaa un inay tahay inuu xilligan baneeyo. Iyo sidoo kale gulihii guurtida ee la maamuli jiray ee runtii ahaa dee golo weyn oo awood leh oo iyaguna aad moodaysa saameyntoodii inay meesha kasii baxayaan, oo taasaa markaa iyaduna keenaysa Saleebaan isna maadaama uu siyaasi weyn oo rug cadaayan yahay in aanu dee sii hor fadhiyi karin golaha guurtida oo runtii galdalooyin badan iyo dhaliilo badan xilligan loo jeedinayo. Markaa sababahaas oo dhan ee isbiirsaday ayaa keenay inuu Saleebaan xilligan iscasilo. Dhowr jeer marar kala duwan ayaa loo sheegay inuu iscasilayo ama xilka laga qaadayo, hase yeeshee duruufahaas oo dhani may hirgelin. Imika waxaad moodaa in isaga ay ka soo go'day inuu xilka baneeyo, isla markaana uu kursiga muddada dheer uu soo hogaaminayay uu baneeyo.
Waaye Maxmed, ilaa xilligii uu golahan uu Saleebaan hogaaminayey uu yimi ilaa maanta oo uu tegayo oo muddo dheer ah, bal golahaasi maxaa isbedelay iyo isbedeladii uu soo maray aad nooga sheegi kartaa?
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan horta wuxuu ahaa rugcadaad siyaasadeed. Wuxuu ahaa siyaasi aad Somaliland iyo dhulka Soomaalida deecaan uga ahaa wixii ka horeeyey 2004-tii intii aan noqon gudoomiyaha Golaha Guurtida. Xisbiga Udub buu ka tirsanaa uu hogaaminaya Daahir Riyaale Kaahin ee ku guuleystay doorashadii 2003-dii.
Sidoo kale markii ururadii la aasaasay Somaliland, hanaanka xisbiyada badan ururada la furay 2002diina, urur siyaasadeed buu samaystay la odhan jiray Asad, oo runtii miisaan weyn lahaa, rag badan ku jireen. Hase yeeshee doorashadii kuma soo bixin, xisbi qaran mu noqonin. Taasaa keentay markaa inuu xisbiga Udub uu ku biiro. Sidoo kale intaan ururada la furin ka horna dalka hayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa siyaasi mucaarad ah oo runtii aad saaxadda Somaliland uga muuqday, oo siyaasiyiintii ugu mucaaradada adkaa ee ku hayay madaxweyne Cigaal ayuu ahaa. Markaa nin saameyn weyn le buu ahaa. Sidoo kale doorashadii u dambeysay ee habka beelaha laisku soo dooranayay 1997kii wuxuu ahaa musharaxiintii u tartamayey inuu Somaliland ka noqdo madaxweyne. Waxaa ka guuleystay markaa madaxweyne Cigaal, oo runtii ergooyinkii ay dooranayay ay u codeeyeen. Markaa Saleebaan oo runtii xilligii Soomaaliya xilli waaweyn ka soo qabtay Somaliland, intii dambe ee timidna ahaa nin rugcadaayo siyaasi oo runtii miisaan weyn leh, saaxadda siyaasadda aad looga yaqaanay, ayaa golihii guurta soo galay. Marka Golaha Guurtida laftoodu xilligaa waxay ahaayeen ubucda ama udubdhexaadka ay ku taagan tahay nabadda Somaliland. Wuxuu ahaa golo dhaqan, golo nabadeed, golo ay ku jiraan labeentii Somaliland oo dhan. Marka waa golihii guurta ee lasoo doortay iyaga laftoodu 2000 sanadkii 1997kii ayaa golahan lasoo xushay. Golaha lasoo xushay hab beeleed baa markaa lagu soo xulay. Marka dadkii labeenta ahaa oo reer kasta ciddii ugu mudnayd ayaa golaha la keenay. Marka golo dhaqan oo awood leh oo miisaan leh oo runtii Somaliland ay kusoo badbaaday, kusoo caanamaashay ayuu ahaa. Caalamka oo dhan iyo Soomaaliduna ay Somaliland aad ugu majiiran jireen. Golihii nooca ahaa ayuu guddoomiye Saleebaan markaa yimid. Sababta uu guddoomiye Saleebaan talada guurta ku yimid waxay ahayd waxaa booskaa baneeyey oo geeri ay ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii isagaa ka horeeyey ee golaha guurtida, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii isna ahaa oday dee samatal soo waayay araga. Booskaas markuu banaanaaday, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan Golaha Guurtida kuma jirin. Sharciguna wuxuu dhigayaa in cidda guddoomiyaha golaha noqonaysa ay tahay xildhibaan ka tirsan golaha guurtida. Marka taas waxay keentay in xildhibaan kale oo Golaha Guurtida ku jiray uu baneeyo booska, oo waanwaan iyo sababo heshiis dibadda lagu dhameeyey ayuu markaa kursigii ku baneeyey. Dabeed Saleebaan baa booskiisa soo galay, saasuu markaa ku noqday guddoomiyaha guurta. Sababaha ugu waaweyn ee xilligaa Saleebaan ku noqday guddoomiyaha guurta waxaa ka mid ahaa madaxweynihii xilligaa iyo xukuumaddii Udub ee xilligaasi, oo isna dee rugcadaa u ahaayo udub dhexaad u ahaa, ayaa keenay inuu guddoomiye Saleebaan uu noqdo guddoomiyaha golaha guurta. Marka xukuumaddii Udub iyo Daahir Riyaale, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa go'aankaasi saameyntiisa ugu badan lahaa, maadaama oo uu Saleebaan ahaa nin saameyn weyn ku leh xisbiga Udub dhexdiisa, sidoo kalena door weyn uu ku lahaa guushii xisbiga Udub uu ka gaadhay doorashadii 2003dii ee Daahir Riyaale Kaahin lagu doortay, isla markaana xisbiga Kulmiye oo rugcadaayo badan oo Siilaanyo u sharaxnaa, Allah naxariistee, lagaga guuleystay codad ka yar 80 cod. Markii dambe maxkamaddu tirisayna cod ilaa 200 oo cod dheeraada ay soo baxeen. Marka guusha xisbiga Udub xilligaa gaadhay waxaa dhexaad u ahaa Saleebaan Maxamed Aadan. Marka sababahaasaa keenay, maadaama nin xisbiyahan ahaa, siyaasiyan ahaa, inuu Golaha Guurtida noqdo. Xukuumaddii Udub ee xilligaa ayaana keentay Saleebaan. Marka 2004tii golaha u yimid, golo dhaqan ay ahaayeen oo inta badan dee Somaliland dhexdhexaad u ah, marka qaarkood xagga muxaafidka lagu tiriyo, xagga ka shaqaqooyinkii beelaha ee Somaliland ka dhex dejiyay, xagga nabadoo kale, xagga dhaqanka oo kale, aad bay uga dhex muuqan jireen, oo go'aamada ay soo saaraan, hadday yihiin go'aamada khilaafaadka siyaasiga dalka dhacay iyo khilaafaadka beelaha iyo colaadaha reeraha dhexdooda ka dhacay, dagaalada sokeeyo, waxaas oo dhan iyagaa u gurman jiray, go'aamay soo saar jireen. Go'aamadooduna waxay ahaan jireen go'aamo kama dambayso lagu qanco, marka cid kastaaba ay ku qancaan. Ilaa 2010kii gudoomiye Saleebaan golaha guurtooda hogaaminayo. Markaa golahaasi waxay ahaan gole dhaqan oo saameyn leh ahaayeen. Hase yeeshee ee markuu Saleebaan yimid, golihii waxay isku bedeleen inta badan golo siyaasadeed, oo habkii dhaqanka iyo waayo aragnimadii iyo waayelnimadii lagu yaqaanay way ka beereen oo golo siyaasadeed ayay noqdeen. Oo inta badan Saleebaan waxaa lagu eedeyn jiray in golihii dhaqanka ee guurta uu ka dhigay golo siyaasadeed. Taasina markaa sumcadoodii iyo saameyntooda siyaasadeed ayay yaraysay, maadaama oo golo siyaasadeed noqdaana siyaasadihii bay iyay la kala safarayaan. Markaa aaminaadoodii iyo kalsoonidooda meesha ka baxaysa. Marka golihii guurta ee Saleebaan uu yimid 2004tii, dee badankoodu imika waxay noqdeen gole badankoodu dadkii waaweynaa ku jira dhaqanka haye waaweynaayo rugcadaaga ay ka baxeen, oo mataqan markaa dhalinyar ama jiilal yaryar ay dhexleen oo golo dhexaltooye ah. Intii kale waaweynay ku jirtaana in caafimaad ahaan dee aan u saamaxayna golihiisa noqdaan. Marka golihii guurtoodu wixii ka dambeeyey 2010kii, gole sumcadiisii ayad hoos ugu dhacday buu noqday, kalsoonidii shacabku qabeen aad aad mataqaana u weeqantay. Waxyaabaha ugu waaweyn Kalsoonida Golaha Guurtida wiiqan waxaa ka mid ah muddo kordhinihii faraha badnaa ayay sameyn jireen. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waxay sameeyeen muddo kordhino. Golayaha wakiiladoo kale oo la doortay 2005-tii ilaa 2021-kii muddo dhowr jeer ay muddo kordhin sameeyeen, ilaa 14 sano ay ku fadhiyeen muddo kordhin. Golayaasha deegaanka wuxuu sameeyey muddo kordhin. Marka muddo kordhinaha faraha badan ee Golaha Guurtida sameynayeen waxay dhaawacday sumcaddii Somaliland ee hanaanka dimuqraadiyadda iyo nidaamkii doorashooyinka, waxayna noqotay waxyaabaha ugu badan ee saaxiibada Somaliland caalamka ee dimuqraadiyadda taageera ay Somaliland ku cambaarin jireen. Marka go'aan kasta oo golaha guurtu soo saaran muddo kordhina wuxuu dhaawacayay sumcaddoodii iyo kalsoonidoodii lagu qabo dhaawacayay, saameyntoodii siyaasaddu dhaawacayay. Sidoo kale golaha guurtidu laftoodu markii lasoo ilaa maanta lama dooranin. Mar walba oo laisku dayo in la doortana iyagaa caqabad ku ahaa. Mar baa laisku dayay in loo sameeyo xeer kii Golaha Guurtida lagu dooran lahaa. Xeerkaa golaha wakiiladu way ansixiyeen, hase yeeshee Golaha Guurtida ayuu dhaafi waayey. Marka xeerkii lagu dooran lahaana Golaha Guurtida caqabad ku ah. Hab kale oo lagu soo doorto lagu soo xushana ma jirto. Marka iyagaad moodaa kursigii inay dee keligood isku ilaalin, maadaama xeer lagu dooranaya iska ilaalinaya. Marka sababahaas oo dhan, muddada dheeray ay kuraasada fadhiyeen, muddo kordhimaha faraha badan ay sameeyeen, kalsooni lagu qabay oo hoos u dhacday runtii, iyo saameyntii intii muddooyinkii dambena saameynta haddii dagaaladii, dagaalbeeladii iyo colaadaha Somaliland gudaha ka dhacay, waxaas oo dhan awal iyagu ay gurma jireen meeshay ka baxeen, oo waxaad moodaa inaanay dee doorkaasi iminku aad u wiiqmay oo aanu jirin. Gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2010-kii, wixii ka dambeeyey golahaasi saameyntiisu aad buu u yarayd. Waxay ahaayeenuun gole sugaya xeero golaha wakiilada ka soo baxa in iyaguna akhriyaan oo eegaan oo ansixiyaan. Marka golaha guurtida ee Suleymaan u yimid iyo golahan guurtida maanta ka tegaya farqi weyn baa u dhexeeya. Waa gole runtii sumcaddoodu ay aad u dhimatay, kalsoonida bulshaduna aad u qabto, xitaa dad badan ay ku baaqayaanba in la kala diro oo mataqaanaa maadaama oo Somaliland aanay faa'iido u lahayn xilligan, xilligii faa'iidada ay lagu qabeen ee dee ay Somaliland udubdhexaad ku ahaayeen laga soo baxay, saameyntooda imika ay yaraatay, dad badan ay dhexleen oo dhextooyo meesha ku yimaadeen, qoysas badan un meesha laga biilo oo xildhibaano markuu xildhibaanku meesha ka baxo halka kaadii xildhibaan kale oo deegaankii laga soo jeeday ay mid u qalmiya ay keenaan qoyskii xildhibaanka ama walaaladii ama inamadiisii ama carruurtiisa oo meesha imanaya. Marka waa lasoo xulay, waxa oranaya hebel geeya xaafadda biilka ku qaatee. Marka golo noocaasa ayuu maanta uu ka tegayaa Salebaan, oo runtii saaxadda siyaasadda Somaliland miiqaamkoogu aada uga hooseeyo, halkii taagnaa uu aada uga hooseeyo. Wax kaluu ka tegayaa gole shacbiga reer Somaliland ay ka amid baxeen oo ay ku baaqayeen marka qaarkood in la kala diro. Wuxuu ka tegayaa gole sumcaddooda noqotay uun ama naanistooda noqotay golihii muddo kordhinta loo adeegsanayey. Qodob bay adeegsan inta badan oo laba qodob oo dastuurka Soomaaliya bay adeegsadaan, qodobka 42aad iyo qodobka 83aad baa awood siinaya haddii doorashooyinku dhici waayaan in golaha guurtida muddada duruufta jirta iyagoo qiimeynaya ay muddada kordhinayaan. Hase yeeshee waxay sameeyaan muddo kordhin siyaasadeed oo duruufaha xeerku sheegay, dastuurku sheegay aan waafaqsanayn, oo halka ka ahayd in duruuftii eegaan haddii tusaale abaaraa dhacay, haddii doorashadu abaara darteed ay u dhici weydo, halka ka ahayd inay eegaan muddada abaarta laga baxayo ayaan kordhinay, waxay samayn jireen muddo kordhin siyaasadeed oo 2 sano iyo dheeraada. Marka taasaa markaa sumcadoodii hoos u dhigtay. Gola noocaas markaa ka tegaya maanta Salebaan oo beritoole uu istiqlaaladii ka horgudbinaya. Runtiina waxaad moodaa ilaa intii ay shalay soo baxday inuu iscasilayo, dee dadka markaad saaxadda eegto aad loogama dareensana oo dadku waxay ka niyad jabsan yihiin golaha mataqaanaa nooca yihiin iyo habka yihiin bay ka niyad jabsan yihiin. Marka haddii golo weyne saameyn le uu yeelan lahaa, loolankiisa iyo buuqiisa ayaa aad u badnaan lahaa, waa la dareemi lahaa inuu isbedel ku dhacayo golihii dadku ay jeclaayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa taas inay meesha ima ka baxday.
Waxaad sheegtay marxalado badan iyo duruufo badan inay ku gadaaman yihiin golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee hadda yimaada muxuu ka bedelayaa golahan iyo duruufaha ka jira ee ku hareereysan iyo sida uu hadda yahay?
Horta waa su-aal fiican. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida la keeno, intay golaha guurtisan yihiin horta waxaa laga yaaba inuu wax badan ka bedelin, waxaa laga yaaba inuu noqdo shaksi bedelay. 82-ka xildhibaan marka Salebaan laga reebo, 81-ka kale golaha joogaana badankoodu way ku jiraan rag waaweyn oo dee macquul ahoo oo mataqaanaa muddo kale oo dee oo aqoon ahaan iyo dhaqan ahaanba dhisan way ku jiraan Golaha Guurtida, kursiga way qaban karaan. Laakiin badankooda waxaa la saadalinaya ama la sheegaya dadka Golaha Guurtida ku jira in aanay Golaha Guurtida ku celin karin sidii uu ahaa dhaqankii Somaliland lagu yaqaanay iyo sumcaddii Somaliland ku lahaa, inaanay ku celin karin maadaama Golaha Guurtida uusan yahay, ilaa ayoo la helayo xeer iyo nidaam Golaha Guurtida lagu soo doorto, shaqadoodii waajibaadkoodii lagu casriyeeyo, laga dhigo gole habkan casriga eh maanta ee Somaliland u shaqeynayso, dunida u shaqeynayso, shuruucda casriga loo baahan yahay, golo la jaan qaadi karaa ilaa laga dhigo, wax weyn kama bedeli karo.
Duruuftan waxay sheegaysaa in guddoomiyaha cusub ee imanaya waa hab saami qaybsiya, maadaama Golaha Guurtida ay yihiin gole inta badan ku saleysan hab beeleed ku yimaada, in hab saami qaybsi ka imanayo oo laga yaabo in hab siyaasiya loo keeno oo loo eego. Durbe loolana cusub baa socda oo hab deegaamo u socda oo mataqaanaa deegaamada Somaliland, beelaha Somaliland ay doonayaan kursigaasi inay iyagu lagu maamuso ay qabtaan, iyadoo loo eegayo hab saami qaybsiya. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Ciro ugu horeeyana iyaguna runtii kama lug banaana, oo waxaad moodaysaa inuu door weyn ku yeelan doonaan cidda iman doonta guddoomiyaha Golaha Guurtida laga dhigi doono. Xogahan waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kulamo la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada golaha oo hab deegaameysi ah ama hab deegaan uu la kulmay badankooda, isla markaana uu sheegay mowqifkiisa iyo ciday dhisayaan iyo mataqaanaa waxa laga rabo Golaha Guurtida uu sheegay. Marka runtii guddoomiyaha cusub ee yimaada wuxuu u iman doonaa golo guurtiya oo runtii kalsoonidii bulshada ay ku qabtay ay meesha ka baxday, inta badan dhaqankii iyo hanaankii lagu yaqaana uu meesha ka baxay, golo siyaasadeed noqday, golo dhexaltooyo noqday, golo runtii muddo dheer jiray oo dadka Soomaalida, gaar ahaan Somalilandna, qofku markuu muddo dheer xilka hayo ama goluhu markay muddo dheer xilka hayo way ka niyad jabaan, waxay jecel yihiin isbeddelka. Waana sababahan dastuurka Somaliland lagu saleeyey in shantii sano hal mar hay-adaha golayaasha qaranka soo doorto. Golaha Guurtida iyagu madaxweynka waa 6 sano oo golaha wakiilada mar walba ka dambeeyaan sanad. Marka 6 sano ayay ahayd inay lixdii sano mar in Golaha Guurtida la doorto. Hase yeeshee waxaad moodaa ilaa 2000 ilaa 1997-kii in aan dee marnaba Golaha Guurtida la doorin, intaa kuraasi fadhiya. Markaa sababaha ugu waaweyn dadku ay ugu niyad jabeena waa muddo dheer ay meesha joogeen. Guddoomiyaha cusub haddii uu ka shaqeeyo in uu isagu uu ka saaro caqabadihii Golaha Guurtida ay ku haayeen in xeerkood la sameeyo, hadduu ka shaqeeyo, haddii uu fududeeyo in xeer Golaha Guurtida loo sameeyo iyo habka lagu dooranayo ay Golaha Guurtida ka shaqeeyaan, haddii uu ka shaqeeyo in golahu noqdaan golo dhaqan oo runtii doorkii ay lahaayeen yeesha, haddii uu ka shaqeeyo in uu soo gaabiyo muddadan dheer ee Golaha Guurtida ay fadhiyaan oo uu isagu qaato siyaasad ah in Golaha Guurtida la doorto oo dadku ay habkii lagu soo dooran lahaa ama toosa loo doorto ama ha lasoo xiro, in xeerka loo shaqeeyo, hadduu duruufaha ka shaqeeyo, wuxuu noqon doonaa guddoomiye cusub oo wax weyn ka bedeli doona Golaha Guurtida isay yihiin. Runtiina dee caqabad weyn oo Somaliland haystana meesha ka saari doona. Hadduu laakiin Golaha Guurtida imika say yihiin uu kula milmo oo uu la falgalo, runtii wax weyn ka bedeli maayo qaab Golaha Guurtida shaqeynayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa falaqayntan kooban oo aynu ku sameyneynay iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la filayo inuu jagadaasi banneeyo.